Marka waxaan rabaa inaan runtii aan wax ka idhaahdo arrimaha ka socda deegaanada Cadaado, maamul goboleedka Galmudug. Waxaan anigu isleeyahay arrimahaasi ma ahan arrimo loo baahan yahay, mana loo baahna maanta in halkii maamulka uu horey uga hana qaadi lahaa, shacabkiisana horey u wadi lahaa, inay maanta iyagu midiya isula soo baxaan ama midi midi kutaag arrinta ay noqoto ma qabo. Waana arrimahan oo dhamina waa wax salka ku haya arrimihii uu madaxweynaha Puntland ka maleegayay. Waxaad la socotaan Ahlu Sunna Waljamaaca inay xildhibaano ku dhawaaqeen oo isla magaranaysaa deegaanadii Galmudug. Dhinaca kale waxaad arkaysaa Galguduud. Dhinaca kale waxaad aragtaa in maamulkii xildhibaanadiisii iyo xukuumaddii ay shaysato maamul goboleedkii Galmudug. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabihii uu ka shaqaynayay madaxweynaha Puntland. Waana muhim in lala xisaabtamo xukuumadda. Arrin khalada ma aha, waa arrin sax ah. Baarlamaankuna iyagaa matela shacabka. Waxa weeye marka, laakiin arrinta hadda meesha taalla asalkeeda waxaa la oran karaa waa arrin uu mas-uul ka yahay oo uu gardabada ka riixayo madaxweynaha maamul goboleedkaas Puntland. Taasaan anigu magaranaysa aan isleeyahay. Waxaan markaa ugu baaqayaa inay arrimahooda si silmiya oo wadahadal leh oo caqli leh oo xikmadi ku jirto ay ugu fadhiistaan, oo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ay isla fiiriyaan sida ugu saxsan, ugu hufan ee la kala gar qaatana, la kala gar qaataana waa muhim. Muhiimadda ugu weyni taa weeye.
Waa tahay Suldaan Afguduud, maxaa lagu caddayn karaa in madaxweynaha Puntland uu ka dambeeyo arrimahan?
Xasilooni kama rabin deegaanada inay ka dhacdo madaxweyne la yidhaahdo madaxweynaha Puntland. Waa xasilooni oo deegaanada ka raadinaya ma jirto. Marka haddii maanta isku jeestaan iyaga reer Galmudug, waaba uga sii fiican tahay sidii isagu markaa doonayay, ma garatay. Arrintaas shaki kuma jiro, mugdina lama gelin karo in waxaan wax gadaal laga riixaya. Galmudugna hay-ad sharci dejin bay samaysatay. Haddii hay-ad sharci dejin samaysatay, in ay raacdo hay-adda sharci dejintu wixii ay u geyso waa lagama maarmaan. Gacantaa ku gororsi wax la oran karaana ma jiraan. Ummadduna inay ka waantoodo oo ka baxdo gacantaa ku kororsi baa muhim ah. Sax iyo qalad wixii maanta ay u tahayba wixii baarlamaanka Galmudug ay ku dhaqaaqeen, waxa weeye waa arrin loo baahan yahay. Madaxweynaha Galmudug haddii ay keenayso caqabad sii joogitaankiisu inuu isagu booska baneeyo, ka kaloo bedelaya tegaya meeshii. Arrintaa iyada sidaasaan maaragtay aan u dhigi lahayn. Muhiimaddu waxa weeye marka oo xaqiiqda dhabta ay tahay, war dadka reer Galmudugow, inaad horey u socotaan baa la rabaa, in caqligiinu shaqeeyaa la rabaa, inaad midnimo iyo wadajir aada la timaadaan baa la rabaa, in aad maanta dalku meesha uu maraayo inaad faham u yeelataan baa la rabaa. Ha noqonina qoomiyad nin lahayd oo ninkii ka tegey. Waxa weeye inaydaan noqon baan idinku baaqaya. Waxgarad tiro badan buu reerku leeyahay, deegaanku leeyahay. Waxaan markaa iyaga aan aada u oran lahaa, waxaa idin deeqda midnimadiina. Waxaad midnimadiina iyo wadajirkiina ku weydeenna ku goyn maysaan oo ku heli maysaan tafaraariq iyo kala qoqob iyo kooxa kooxaysi waxaad ku gaaraysaan ma ahan. Marka waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada, nabadgelyadu waa nolosha aadanaha. Waxaan idinku baaqayaa khilaafka siyaasiga ee idin dhex yaalla inaad ku dhamaysataan isu tanaasul, is-afgarad, wadatashi, dhinac waliba dhinaca kale uu ma garanaysaa aanu ka gelin isdifaac aanu ka gelin. Haddii aysan iyagu markaa isku qancin karin wadahadalka, waxa weeye dee ma aha xukuumadda meesha ka jirta iyo baarlamaanka meesha keliya ma ahane, waxgarad bay leeyihiin deegaanku, oo waxa weeye salaadiin baa jirta, cuqaal baa jirta, waxgarad baa jira. In dadkaas indheer garadka ah ay ka foojignaadaan. Dalkan colaad waa soo daashatay, dib u xoreyn buu dalku ku jiraa. In laga xoreeyo gacmaha shisheeye ee dalka aad ugu milan oo ku talax tegay ayaa la doonaya. Halka taa loo socdo marka maanta in lasii kala qoqobo, waxaanu aqbali karnayo wax Soomaali sugayso midna maaha.
Waa tahay, waxaa isku soo beegmay ku dhawaaqistii baarlamaanka maamulka Ahlusunna oo Sheekh Maxamed Shaakir uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi iyo mooshinka xildhibaanada. Marka taasi maxaa lagu fasiri karaa?
Markii horeba gacanta iyagu kumay ahayn deegaanada Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku hayso. Markii horeba maamulka Galmudug gacan kuma hayn, waxayna ahayd mar hore in wada hadal maamulka Galmudug uu la furo Ahlusunna Waljamaaca, kadibna roolka ay ku leeyihiin deegaanadaas magaraysaa laga siiyo oo ay qaataan bay ahayd. Marka xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca ay ku dhawaaqeen, waxaan leeyahay deegaanaday kaga dhawaaqeen waa deegaano markii horeba aanay gacanta ku hayn Ahlusunna maamulka Galmudug oo gacanta Ahlusunna ku jira wey. Marka arrinta Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug waa arrin lagama maarmaan ah in loo furo wadahadal, maamulka Galmudug uu ka furo, lana aqbalo in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaa degan ee abaaruhu ay marakan daashadeen halkii laga caawini lahaa oo layska afgaran lahaa oo midnimo dalkii lagu dabaali lahaa. Anigu ma qabo dadka colaaduhu daashadeen in loo.